Sala allahu waslm calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu ahaara, dahaaradii buu u kitaab yahay. Baabu fadli lwuduu. Alwuduu waاطuhuur labadooduba oo da'da la godo iyo wowdaba la godo. Idaa uriida bihi alficlu, haddii ficilkii loola jeedo, aladii huwa almasdar, weyse qaadasho marka loola jeedo iyo ficilkaas uu qofka uu samaynayo ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo maxaad maaragtay alwaduu iyo wadahuurna wuxuu noqonayaa biyaha lagu weyse qaadanayo, biyaha lagu weyse qaadanayo ayuu noqonayaa. Wa aslu lwuduu min alwadaa'ati bay ka timid, waa iftiinka. Wa hiya alxusnu waalnadaafa, waa quruxdii iyo nadaafaddii. Wa sumiya wuduu'u asalaati wuduu'an, waxaa lagu magacaabay weysaqaadka salaada ayaa wuduu lagu magacaabay, liannahu yunadifu almutawadi, waayo wuxuu nadiifinaya qofka weysaysanaya, wa yuxasinuhu, wuuna qurxinaya. Wakadalika adahaaratu asluhaa alnadaafatu waltanazuh. Marka waa sidaas weeyaan. Wabisanadi almuttasil alimaam Abilxusein Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur, waa kowsajki weeyaane, annahu qaala xadaثana Xabaan bn Hilaal, Xabaan bn Hilaal bn Xabiib Abu Xabiib Albasri, qaala xadaثana Abaan wa Abaan ibnu Yaziid Alcadaar annahu qaala xadaثana Yaxya wa Yaxya bn Abi Kathiir ana Zaydan, Zayd ibna Salaam, Zayd ibna Salaam ibna Abi Salaam ninkii la ohan jiray waa Zayd ibna Salaam ibna Abi Salaam, xadaahu ana Abaa Salaam, awogiis ka warinaya xadiiska. Zayd wuxuu ka warinaya xadiiska waa awowgii. Ana Abaa Salaam xadaahu, wuu u sheegay Zaydka, can Abi Maalikin Alashcariyi radia allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan hadda sanadkiisa xoogaa waa la isku, waxaa weeyaan hadda waa ka wariyey Zayd Yaxyaa can Zayd can jaddihi can Abi Maalikin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay yidhahdeen qaara, waxay leeyihiin nin ayaa meesha ka dhacsan oo u dhaxeeya Abu Salaam iyo Abu Maalik u dhexeeya. Ninkaasina waa Cabdiraxmaan ibn Qon, sida riwaayada Nasaa'i ku timid. Qaarna waxay leeyihiin wax ka dhacay ma jiraan, laakiin Abu Salaam ayaa labada wej wax ku maqlay, xadiiska ku maqlay. Marna wuxuu ka maqlay Abu Maalik Alashcari, marna wuxuu ka maqlay oo toos uga maqlay, marna yacni wuxuu ka maqlay Cabdiraxmaan ibn Qon can Abi Maalik ayuu ka maqlay. Marka labadii wejba ayuu ku wariyey xadiiskii. Intaa wayaan ay leeyihiin. Qaala Abu Maalik radi allahu canhu qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: aduhuuru, dahaara qaadashadu, shadruliimaani, iimaanka nuskiis wey. Aduhuuru shadru liimaan. Walxamdu lilaah, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahina tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxisaa. Alxamdu lilaahina miisaanka ay. Marka aduhuuru shadru liimaan, yacni waxaa weeyaan ina alajra fiihi, ajriga oo dahaaro qaadashada ku sugan waxaa loola jeedaa yantahi tadciifuhu, laalaabkiisu wuxuu gaarayaa ilaa nisfi ajri liimaan, ilaa nisfi ajri liimaan. Qaarna waxay yidhahdeen macnihiisu waxaa weeyaan ana aliimaana yajubu, iimaanku wuxuu jaraa baabi'iyaa maa qablahu min alkhadaaya, wakadalika alwuduu, weysaqaadkuna waa la mid, lianna alwuduu'a laa yasixu ila maca aliimaan, fasaara litawaqufihi cala aliimaani fii macna shadri. Marka aduu calaa kulli xaal labada macnoba waa labo oo sax noqon kara, in la yidhaahdo ajriga laga helayo dahaaro qaadashada iyo tadciifkiisa wuxuu gaarayaa ilaa nisfi ajri iimaan, iyo maya Iimaanku suu dembiga u baabi'iyo ayaa dahaaraduna ay dembiga u baabi'isaa. Dahaaraduna maxay ay dembiga u baabi'isaa iyaduna, saas darteed. Laakiin dahaaradii iimaan la'aan ma ansaxay, saas darteeda nus looga dhigay, saasay dhahayaan. Alduhuuru shadru liimaan, walxamdu lilaahina tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxisaa, miisaanka ayay hawaabka buuxisaa, ajrigeeda aad iyo aad u weynin badan miisaanka ayuu. Marka alxamdulillah qofku hadduu ku wardiyo, alxamdu lilah, alxamdulilah yidhaahdo, tamla'u lmiisaan. Wa subxaana allah walxamdu lilah, subxaana allah alxamdu lilaahina tamla'aani, way buuxiyaan labadaas. Labadaasoo subxaana allah alxamdu lilah hadduu qofku yidhaahdo oo ku wardiyo subxaana allah alxamdu lilah, tamla'aani, way buuxiyaan labadaas. Oo mase wuxuu yidhi tamla'u, waa marka hal kelima laga dhigo tamla'u, waa shaku min araawi. Maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadka arda intuu dhexaysa io buuxisaa, ajri ka buuxisaa. Waasalaatu salaaduna nuurun, salaadun maxay tahay? Waa nuur, bimacnaa tamnacu almacaasi, macaasida iyo salaadu diidaa, wa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, wa tahdii, way hanuunisaa ila asawaabi, kamaa ana nuura yustadaa'u bih, sida nuurkaba loogu iftiinsado ayaa salaaduna ay noqonaysaa oo xumid oo dhan ay diidaysaa, wanaagga bis. Qaarna waxay yidhahdeen yakuunu ajruhaa nuuran lisaaxibihaa yowma alqiyaama, ajriga salaadda laga helayo wuxuu u noqonayaa saaxibkeeda nuur ayuu qiyaamaha u noqonayaa. Waasalaatu nuurun waasadaqatu burhaanun, sadaqaduna waa burhaanun, xuja weeyaan. Wasadaqatu burhaanun, xujo weeye. Macnaahu yafzacu ilayha kamaa yafzacu ila albaraahiin, sida qofka uu baraahiinta ugu argagaxo ugu aado ayuu u aadaa. Kaana alcabda idaa su'ila yowma alqiyaama, waxay la mid tahay addoonka haddii la su'aalo qiyaamaha can masrafi maalihi, xagga maalkaa ku bixisay, kaanat sadaqatuhu baraahiina, sadaqadiisa xujooyin u noqonaysa fii jawaabi hada su'aal, fayaquulu tasadaqtu bihi. Marka adugu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Qaarna waxay leeyihiin oy ku magacaabeen asadaqatu burhaanun, bimacnaa asadaqatu xujatun calaa iimaani faaciliha, ninka dhiibaya oo sakada dhiiba iimaankiisu inuu dhab yahay. Fa ina almunaafiq yamtanicu minha, munaafiqa waa diida sadaka inuu dhiibo, waa likownihi laa yactaqiduha. Marka qofka faman tasadaqa ustudilla, qofka sadaqada la baxa wuxuu daliil, waxaa loo daliilsanaya bisadaqati calaa sidqi iimaanihi, iimaankiisa inuu sax yahay. Wasadaqatu burhaanun wasabruna diyaaun, sabrkuna waa iftiin. Asabru almaxbuubu fi sharci, sabriga oo sharciga, sabrka oo lagu jeclaaday sharciga dhexdiisa, wahuwa asabru calaa daacati allahi tacaala, waasabru can macsiyati, waasabru ayضa cala alnaa'ibaati wa anwaaci almakaarihi fi dunya. Saddexdaas nooc oo sabarka ayaa loo jeedaa. Waxa weeyaan sabarkaasi wuxuu noqonayaa nuur ayuu qofka u noqonayaa, nuur ayuu qofka u noqonayaa sabarkaasi. Wasabru, sabarkuna nuuru nuur, diyaaun iftiin wey. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun laka, xujo ayuu adig ku yahay, aw calayka, ama dushaadu xujo ku yahay. Qur'aanku labadaas ama adigu xujo ku noqonaya ama adigu xujo kugu noqonaya. Haddaad aqrisid oo ka soo baxdid oo aad waajibaadkiisa wuxuu faray aad yeeshid, waxa weeyaan xujo kuu noqonaya. Haddii kale xujo ku noqonaya qofka. Kullu nnaas, dadka mid kastoo ka mid ihi, yaqduu jarmada, qofka qof dadka mid kastoo ka mid wuu jarmada. Fa baa'icu nafsahu, hadduu jarmaado maxaa dhacaya qofkaas? Haddii la wada jarmaado, suuqa la tago, faa'iide lama soo wada helo. Qaarna waa soo faa'iidayan, qaarna waa soo khasaarayaan. Marka saasoo kale weeyaan qofka aakhiro ayay dadku u wada kalahayaan xaggeed. Kullu naasi yaqduu wuu jarmada, fa baa'icu nafsah, fa minhu waxaa ka mid a baa'icu nafsahu min allah, naftiisa ayuu Ilaahay ka gaday, fa muctuqa, markaasuu naftiisa naar ka xoreeyey. Aw muubiquhaa baa'icun nafsahu min ashaytaan, shaydaanuu ka gadaya, fa muubiquhaa, markaasuu naftiisa u halaajiyey. Labadii dadkii waxaa weeyaan kullu insaanin yascaa binafsihi, faminhum man yabiicuha lilahi tacaala bidaacatihi fayuctiquha min alcadaab, wa minhum man yabiicuha lishaydaan waalhawaa, iyo nafta waxa jeclaad ayuu ka gadayaa, biitibaacihima fayuubiquhaa ay yuhlikuha. Baabu wujuubi ahaarati lisalaa, baabu wujuubi ahaarati, dahaaradii waajibadeedu u baab yahay, lisalaati loo dahaaro qaato, salaadda in loo dahaaro qaato inay waajib tahay caddaynteeda u baab yahay.
Wabili qaala xadathana Saciid bn Mansuur waqutayb bn Saciid wa Abu Kaamilin Aljaxdariy, waa Fudayl ibnu Xusein ninkii ahaa. Wallafdu lisaciid, Saciid bn Mansuura lafdiga iskale, annahum qaaluu xadathana Abu Cawaana Alwadaax can Simaak bni Xarb can Muscab ibni Sacdin, Muscab ibni Sacd bni Abi Waqaaski weyaani, annahu qaala dakhala Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma cala bni Caamir. Cabdullahi bni Caamir ninkii la ohan jiray buu u soo galay, Cabdullahi bni Cumara u soo galay, yacuuduhu xaalo uu booqanayo ohoo mariid, isagoo jiran ayuu soo booqday. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni ninka Caamir ibnu Caamirkii baa wuxuu yidhi oo Ibnu Cumar ku yidhi: alaa tadcu llaha lii, Ilaahay maad ii baridid uu yidhi, Ilaahay ii bari ayuu yidhi. Alaa tadcu llaha lii, Ilaahay maad ii baridid ya bna Cumar. Qaala wuxuu innii samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay man maqlay sala allahu alayhi wasalam, yaquul isagoo dhahaya: laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalo, bigayri duhuur. Muxuu yidhi? Salaad nabigaan maqlay isagoo dhahaya salaad lama aqbalo dahaara la'aan. Laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalo, bigayri duhuur, walaa sadaqatun, sadaqana lama aqbalo, min ghuluulin, sadaqadaasoo min ghuluulin ka ahaatay. Wa kunta cala albasra, waad ogtahay amiir ayaad Basra ka ahaan jirtay, waxbaa lagugu tabayaa, waxbaa lagugu tabaya. Walaa sadaqatun min ghuluul ayuu yidhi, nabigaan ka maqlay buu yihi sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiidkani waa nasun fii wujuubi ahaara, dahaaradu inay waajib tahay ayuu caddayn u yahay lisalaati loo dahaaro qaato. Ummadduna saas waa ku ijmaacday, qofka salaad tukanaya dahaaradiisa inuu weyse qabo, qubayskiisa, meeshuu ku tukanayo, wax oo dhan. Marka warkan uu yidhi oo maxaad maarata uu yidhi walaa sadaqatun min ghuluul, oo warka uu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma uu ku yidhi ninkaa la yidhahdo Cabdullahi bni Caamir, yacni waxa weeyaan oo markuu yidhi Ilaahay ii bari, markuu yidhi bimacnaa waxa weeyaan annaka lasta bisaalimin min alguluul, ma aadan ka nabadgelin ghuluul. Faqad kunta waaliyan cala albasra wa tacallaqat bika tabicaatun min xuquuq illahi tacaala, xuquuq Ilaahay tabicaadkeedii ayaa adiga ayaa kugu dhegan, iyo wa xuquuq alcibaad. Walaa yuqbalu ducaa, ducaana lama aqbalo, liman hadihi sifatuhu, qofka noocaas in loo duceeyo ducadiisa ma aqbalayso, yani lama aqbalo. Kamaa laa tuqbalu salaatu wasadaqatu ilaa min mutasawinin, sadaqada iyo salaadda waxaa laga aqbala qof mutasawin ah. Wاaahir wallahu aclam ana bna Cumar wuxuu ula jeedaa qasada, wuxuu qasay zajra bni Caamir waxahahu cala towba, tooba ayuuna ku tirtirsiyey, iyo wuxuu ula jeedaa xahahu ku tirtirsiintiisa calaa towba wa taxriidahu, iyo inuu ku dhiirigeliyo ku tirtirsiiyo cala aliqlaaci can ilmukhaalafaat, waxyaabaha mukhaalafaadka ah inuu ka foqo. Walam yurid alqadca, ulamana jeedo goyn xaqiiqatan, xaqiiq ahaan oo u goynayo, bianna ducaaa lilfusaaqi laa yanfac, dadka fasaqada ducadu inaysan anfacaynin ulama jeedo. Marka falam yazal inabiy sal allah wasalaf asaalix waalkhalaf yadcuuna lilkufaari wa asxaabi almacaasi bilhidaayati tooba, ugu ducayn jireen. Marka laakiin wuxuu rabaa ninkan rabaa inuu ku tirtirsiiyo toobadkeen. Wabili qaala xadaثana Muxamed ibn Muhanى wabnu Bashaar anahum qaala xadaثana Maxamed Jacfar Qundan qaala xadaثana Shucba. Awal marka hore ayaa wariyey xadiidka Abu Cawaana, haddana Shucba xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Xuseyn bn Caliy can Zaa'idata huwa bni Qudaama qaala Abu Bakrin wawakiicun can Israa'iila kulluhum can Simaak bni Xarbin bihada isnaadi can الnabiyi sala allahu alay bimili. Int kale waa iska sahlan tahay, laakiin warkan waxaa ishkaal qofka ka geli karaa. Wa qaala Abu Bakrin wawakiicun, wa qaala Abu Bakrin wawakiicun can Israa'iila, macnihiisuna waxa weeyaan Abubakr bn Abi Shayba ayaa xadiidka laba sanad u leh, saasuu fahm, laba sanad ayuu Abubakr bn Abi Shayba u leeyahay. Mid wuxuu ka wariyey waa sanadka Xusein bnu Caliyin can Zaa'idata, sanadka labaadna waxa waye Abubakr bn Abi Shayba can Wakiic can Israa'iil, can Wakiic can Israa'iil. Markaasaa Israa'iil iyo Shucbat bnu Xajaaj iyo Zaa'idat bnu Qudaama saddexdu waxay ka warinayaan Simaak bnu Xarb. Macnuhu waa saas wey, saddexduba waxay ka warinayaan Simaak ibnu Xarbi bay ka warinayaan. Marka waxaad leedahay waxadaanaa Abubakr bn Abi Shaybata buu yidhi, Qaala xadaanaa Xuseyn bn Caliyin can Zaa'idata. Markaad joogtid, qaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi haddana wawakiicun, wawakiicun waa cadfun calaa, yani wawakiicun waxa weeyaan cadfun calaa Xuseyn ibni Caliy, cadfun calaa Xuseyn ibni Caliy. Marka waxaad leedahay wawakiicun, marka waxay ku cadfan tahay oo awal soo Xuseyn kama usan warin, haddana wuxuu ka wariyey Wakiic, Wakiiciyuu ka sii wariyey Israa'iil. Kulluhum markaas min Shucbata wa Wakiicin wazaa'idata can Simaak bni Xarb baad leedahay bihada alisnaadi, bihada alisnaadi halkaasi bilow oo can Muscab ibni Sacdin ila aakhirihi, can الnabiy sala allahu alayhi wasalam bimilihi, bimili xadiidi Abi Cawaanata wey, xadiidka Abu Cawaana oo xarfan bixarfin ah. Wabili qaala xadaثana Muxamed ibn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq ibn Hamaam qaala xadaثana Macmar ibn Rashid can Hamaam ibn Munabih akhii Wahb ibni Munabih. Hamaam iyo waxaas dhashay Wahb ibnu Munabih, marka walaalkii ayuu ka warinayaa. Qaala hada maa xadaثana Abu Hurayrata radi allahu canhu. Waa ta hore usoo sheegnay nuskhatu Wahb ibni Munabih, nuskhatu may waxay tiri nuskhatu Hamaaman ilaa nuskhatu Hamaam ibn Munabih waa Macmar ibn Rashid can Hamaam ibn Munabih. Hamaam kuusu sheego wuxuu yidhi akhii Wahb ibni Munabih ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Hamaam haadaakani maa xadaana, waa sida oo nuskhadii Hamaam loogu wariyo Muslimka u isticmaalo. Hada maa xadaana Abu Hurayrata radi allahu canhu can Muxamadi rasuuli illaah, fadakara axaadiia. Markaas wuxuu sheegay axaadiis buu sheegay, minhaa waxaa ka mid ah axaadiistaas axaadiistii nuskadii ku jirtay iyo nuskadii oo dhan. Markaas wuxuu yidhi wa qaala rasuululahi, wuxuu yidhi axaadiista ka mid tahay nuskhada ku jirtay, wa qaala rasul lah sal alla alay wasalam laa tuqbalu salaatu axadikum, axadkan salaadiisa la aqbali maayo, idaa axdaa, hadduu xadao, xataa yatawada, ilaa uu weysaysto. Qofkiin salaadiisa la aqbali maayo haddii weysadii ka burto ilaa uu weysaysta buu yidhi. Markuu weysaysto ayaa weysadiisii ayaa salaadiisii kabacdi markaasay ahaanaysaa, lianna haddana weysaysan shardi baa salaadii ka maqan. Baabu sifati alwuduu'i wa kamaalih, weyseqaadka yacnii dhammaystirankiisii buu ka mid, sifadiisa sida loo weyse qaato iyo wa kamaalihi, kamaalkiisa iyuu u baab yahay, kamaalkiisa weysada meesha ugu dhammaystirnaanta badan. Wabili qaala xadaثana Abu Taahir Axmed bn Camr bn Cabdillahi bni Camr bn Sarx wa Xarmalatu bni Yaxya Atujiibi, Xarmalatu bn Yaxya Atujiibi, anahuma qaala akhbarana bn Wahb can Yunus can Ibn Shihaabi ana Caطاء bna Yaziid Allaythi akhbarahu ana Xumraan mawla Cuthmaana, ana Xumraan oo mawla Cuthmaana ahaa akhbarahu ana Cuthmaan bna Cafaan radi allahu canhu dacaa, wuxuu u yeertay Cuthmaan biwaduu'in, biyo lagu weyse qaato ayuu u yeertay. Fatawada'a, wuu weysaystay. See u weysaystay? Faqasala kafayhi, labadiis kaf ayuu dhaqay, alaaa maraatin buu dhaqay. Uma madmada, kadibna wuu luqluqday. Wastanhara. Istinhaarka waxaan soo sheegnay haddii istinshaaq waxaa jira almadmadatu walistinshaaqu walistinhaar. Haddii mid walba gaar loogu sheego xadiidka hadda waaba la sheegay, haddaan la sheeginna oo istinhaarkii ama istinshaaqa la sheego midka kalena waa ku jiraa. Istinhaara la sheego, istinshaaqa ku jira, lianna istinhaar ma dhici karto biduuni istinshaaq, lianna istinshaaq waxa weeyaan waa sanka oo biyaha darafkiisa inta la saaro la jiido. Istinhaarkuna biyahoo lasoo saaro fiif la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa. Marka yacni ma dhici karto istinhaar bilaa istinshaaq. Marka wuxuu yidhi uma madmada wastanhara, bimacnaa istanshaqa wastanhara wey. Uma qasala wajhahu ayuu dhaqay, alaaa marwaad buu dhaqay. Uma qasala yadahu, yadiisi buu dhaqay, alyumna, midig, gacanta midigta ayuu dhaqay, ila almirfaqi, mirfaqa ilaa xusulka laga gaaro, xusulka waa la dhaqayaa naftiisa, alaaa maraad buu dhaqay. Uma qasala yadahu alyusraa mila dalika, saddexdaas kale ayuu dhaqay. Uma dabeedna Cusmaan masaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Cadadna ma sheegin hadda madaxa uu masaxay, laakiin riwaayaadka qaar ayaa ku yimid inuu saddex jeer masaxay, laakiin riwaayaadka intooda badan saan uma masaxa ra'sah. Uma qasala rijlahu, lugtiisa ayuu dhaqay, lugta alyumna ee midigta ah, ila alkacbayni, ilaa labadan qow laga gaaro, yacni maca alkacbayn, labada qow ay ku jiraan la jeeda, alaaa maraatin buu dhaqay. Uma qasala alyusra mila dalika.
Uma qaala Cusmaana wuxuu yidhi radia allahu canhu: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a, nabigu weysaystay ma arkay, naxwa wuduu'ii, weysadayda oo kale, haadaa oo kale, weysadaydan wax ka agdhow oo kale isagoo weysanay arkay. Uma qaala wuxuu yidhi rasul sal alla alay wasalam: man tawada'a naxwa wuduu'i haada uma qaama, ka bacdina istaaga, fa rakaca ragcatayn, laba ragca tukada. Markuu weysaystay kabacdi ayuu istaagay, laba ragcoo tukaday. Laa yuxadisu, xaalo uusan sheekaynaynin, fiihimaa, labadaas ragco dhexdooda, nafsahu, naftiisa uusan ugu sheekaynaynin. Yacni waa khushuucaya, waxa waye wax aqrinayo oo la socdaa. Ufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, wax alla wixii hormaray oo dembigiisa ayaa loo dhaafaa. Maxaa loo dhaafaa? Wixii hormaray oo dembigiisa ah ayaa loo dhaafaa qofkaas. Marka waa saas weeyaan. Marka xadiidkani waa aslun cadiimun fii sifati alwuduu, asal weyn oo sida loo weyse qaato ku sugan wey. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa ana muslimiintu waxay ku ijmaaceen calaa ana alwaajiba fii qusli acdaa maratan maratan, wejiga haddii hal mar dhaqo, laakiin meeshii la kala gaarsiiyo, labada gacmood dhaqo, mar madaxa lugaha la dhaqo, inay sax tahay. Waxay kaloo isku waafaqeen calaa ana halaaa sunnatun inay tahay sunnatun inay tahay, saddex la dhaqana inay sunnada tahay oo lagu si fiican maxaad maaragtay sunnadii oo lagu dhammaystiran lagu dhammaystiro ay tahay. Marka waa saas weeyaan. Warka uu yidhi markaas uma qaama fa ragca ragcatayn, waxay ku tusinaysaa qofku markuu weysaysto inuu weysadaas ku tukado ayaa la rabaa, weysadaas inuu ku tukado ayaa la rabaa, oo sababto ah waxa weeyaan yacni maxaad maaragtay waxa weeyaan ajar weyn ayuu ka helaya salaadaas oo tukanayo. Haddana laa yuxadisu fiihimaa nafsah, naftiisa uusan ugu sheekaynin, bimacnaa laa yuxadisu bishayin min umuuri addunya, umuurta adduunyada wax ka mida ku sheekaynayo, wamaa laa yatacallaqu bisala, iyo waxaan salaad la xiriirin. Walow carada lahu xadiiun, xadiis hadduu u soo caarido, wax ay ku soo dhacaan, fa acrada canhu, uu ka jeesto, bimujaradi curuudihi, markuu soo caarido isla markii uu cufiya can dalika, waa loo cafinaya. Wa xasalat lahu hadihi alfadiilatu in sha allah, lianna hada laysa min ficlihi, waayo falkiis ka mid maha, falkiisa ka mid maaha. Laa yuxadisu fiihima nafsahu. Marka waa saas wey. Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hormaray ayaa loo dhaafaa markaas iyadaa ka horreysay. Dembiga loo dhaafayana waxaa weeyaan waa dunuubta oo sakaa'irta ah, alsakaa'ir almutacalliqatu bixuquuq illah. Ama alkabaa'ir, kabaa'irtii iyadu waxay rabtaa toobadkeen ayaa laga maarmaan ah, toobadkeen ayaa laga maarmaan ah. Marka waa saas weeyaan. Gufira lahu maa taqadama min dembi. Wabili qaala xadana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadana Yacquub bn Ibraahim qaala xadana abi Ibraahim bn Sacdin can Ibni Shihaab can Cadaa bn Yaziid Allaythi can Xumraan mawlaa. Awal markii hore wuxuu ahaa xadiidka yani maxaad maaragtay ibn wuxuu ahaa Yunus can Ibni Shihaab u ahaa. Haddana waayo haddana waxa weeyaan Ibraahim ibnu Sacdin can Ibni Shihaab inta un weeye. Annahu ra'aa Cuhmaana, Xumraan wuxuu arkay Cuthmaan radi allahu canhu dacaa biinaa'in, weel biya isaga u yeertay, fa afraqa, waa shubay, calaa kafayhi alaaa miraar, faqasalama u dhaqay, uma adkhala yamiinahu, midigtiisa ayuu dhaqay, uu geliyey fi linaa, famadmada wastanshaqa, uma qasala, wuu dhaqay, wajhahu alaaa maraat wa yadayhina ila almirfaqayni alaaa maraat mid walba dhaqay, uma masaxa bira'sihi, madaxiisu masaxay, uma gasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay, alaaa maraat. Uma qaal, markaas wuxuu yidhi Cusmaan radi allahu canhu: qaala rasul sal allah alay wasalam: man tawada'a naxwa wuduu'i hada uma sallaa ragcatayn laa yuxadisu fiihima nafsah gufira lahu maa taqadama min denbih ayaa loo dhaafaa. Baabu fadli alwuduu'i waasalaati caqibah. Baabu fadli wuduu, weysaqaadka fadligiisa u baab yahay, iyo wasalaati, tukasho, caqibahu, caqiba alwuduu, weysaqaadka ciribtiisa oo la weysaysto oo waxaan ila oo la tukado. Wabihi qaala xaddathana Qutayba bnu Saciidin wa Cusmaan ibn Maxamed ibn Abi Shayba wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliy wa Ibnu Raahuya, walafdu liqutayba. Qaala Isxaaq, waa sidii lagu yaqaanay, akhbarana, wa qaala alaakharaani xadathana Jariir. Jariirkaas ka wada dhexeeya saddexdooda. Can Hishaam bni Curwata can abi can Xumraan mawlaa Cuthmaana radi allahu canhu qaal, mawlaa Cuthmaana radi allahu canhu qaal: Samictu Cuthmaana bna Cafaan radi allahu canhu wahuwa bifinaa'i almasjid, masjidka isagoo bannaankiisa ku sugan ayaan maqlay. Fajaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkii kii ogeysiinayey baa yimid, cinda alcasri, casriga agtiisa ayuu yimid. Fadacaa biwaduu'in, Cuthmaan ayaa biyo u yeertay. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma qaala: wallaahi la uxadiannakum, waan idiin sheegaya oo idiin sheegaya idiin sheegaya, xadiian yaan idiin sheegayaa, xadiidkaasoo xadiian baan idiin sheegaya, lowlaa aayatun, aayadaysan jiri lahayn, lowlaa aayatun mawjuudatun, lowlaa aayatun, aayaddoo fii kitaabillaahi mawjuuda haddaysan ahaan lahayn, maa xadadtukum, aayad kitaabka ilahay ku jirta haddaysan ahaan lahayn, haddaysan jiri lahayn, ma aan idiin sheegeen xadiidkaas. Inii samictu rasuula Allah. Aayadun maxay tahay? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaas, aayaddaas wey. Marka wuxuu yidhi: lowlaa aayatun fii kitaab illaahi maa xadatukum, inii samictu rasuula Allah sala allahu calayh wasalam yaquul: laa yatawada' uma weysto rajulun, rajulkoo muslimun, oo fa yuxsinu lwuduu, weysaqaadka u wanaajiyo. Se u wanaajinaya? Sida xadiidkii hore, riwaayadii Zuhri, riwaayadii uu warinayey Zuhri can Cadaa ibni Yaziid Allaythi can Xumraan. Tan waxa weye waa riwaayatu Hishaam bni Curwata can abiihi, abihiis oo Curwa ah, can Xumraan. Marka Cadaa iyo Xumraan, Cadaa iyo waxaan dhihi lahaa Curwa yaa xadiidka wada wariyey, labaduba ka wada wariyeen, yacni kii hore iyo kan labaduba waxay ka wada wariyeen Xumraan ay ka wada wariyeen. Faja'ahu lmuadinu cinda alcasri fadacaa biwaduu'in fatawada'a, uma qaala: wallahi la uxadianakum, waan idiin sheegaya oo idiin sheegaya, xadiidan, xadiidkaasoo lowlaa aayatu, aayaddiisan jir lahayn, fii kitaab illahi, kitaabka ilahi, aayadoo kitaabka ilahi ku sugan, maa xadadtukum, aan idiin sheegeen. Inii samictu rasuula sal allahu alayh wasalam yaquul: laa yatawada'u rajulun, nin ma weysto rajulka muslima, fayuxsinu wuduu fayusallii salaata oo tukado, ilaa haddii jiro gafara allahu lah, ilahay baa u dhaafa, maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliha, salaadaas iyo midda la xiriirta oo ka dambaysa yuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafaa. Ilahay muxuu u dhaafaa? Salaadaas iyo salaada dambe wixii dembi oo dhac wuu u dhaafaa. Marka wa fii hada alxadiid alxahu, isku tirtirsiin, cala alictinaa'i bitacalumi aadaabi alwuduu'i wa shuruudihi iyo walcamali bidalika walixtiyaadi fiihi, iyo in lagu dadaalo, walxirs iyo dadaal, calaa an yatawada'a calaa wajhin yasixu cinda jamiici alculamaa walaa yatarakhasu bilikhtilaaf. Aniga mahsaana madhabkii u qabaa, ree hebel biyuusan qabina, maya, waxa laga baxo khilaafkaasoo dhan. Marka waa saas. Fayanbagii an yaxris, waxaa haboon haddaba inuu ku dadaalo, cala tasmiyati, ilaa tasmiyada waa laysu khilaafay, inuu yidhaha bismi illaah markuu weysanayo, waalniyati walmadmadati walistinshaaqi walistinhaari waisticaabi masxi ara'si wa masxi aludunayni wa dalki alacdaa waltataabuci fi lwudu wa tartiibihi wagayri dalika min almukhtalafi fiih, intaas wixii laysu khilaafay, wa taxsiilu maa'in dahuurin bilijmac, iyo biyo dahuur ah in lasoo xasilsado oo ijmaacna dahuur ku ah, ijmaacna dahuur wax dahira ku ah, oo biyo dadka agtooda dahuurka kuwo kale aan dahuur ka ahayn maya, lagu heli maayo fadligan. Waa in khilaafka oo dhan laga baxo. Marka waa saas wey. Muxuu yidhi? Ilaa gafara allahu lahu maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliha, isaga iyo salaadda la xiriirta wixii dembi u ahda ayaa loo dhaafaa, ay alatii bacdaha, faqad jaءa fi lmuwaطa alatii taliiha xataa yusaliyaha ayuu yidhi. Kaasoo marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb anahu qaala xadaثana Abu Usaamata xaa, wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb wa Abu Kurayb anahu qaala xadaثana Wakiicun xaa, wabili qaala xadaثana bn Abi Cumar anahu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna jamiican, wa Abu Usaama, Wakiic bnu Juraax, Sufyaan bnu Cuyayna, can Hishaamin bihada alisnaadi, isla sanadkaas oo Hishaam can Curwata can Xumraan saas ku wa fii xadiidi Abi Usaamata fayuxsinu wuduu'ahu uma yusalli lmaktuuba, fayuxsinu wuduu'ahu uma yusalli lmaktuuba, markaasuu weysadii wuxuu ku tukaday salaad farad ah. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim anhu qaala xadaثana abi can Saalix huwa bnu Kaysaan qaala wuxuu yidhi qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi walaakinu Curwatu yuxadiثu can Xumraan. Wuxuu tilmaamay yani laa yani waa xadii Bukhaarigana saas kale waatan ku soo marayna. Xadiidkii idiin sheegi mayo can Curwata Baalkii idiin sheegi maayo can Cadaa ibni Yaziid can Xumraan, walaakin uxadiukum, walaakin akhbaranii Curwatu yuxadiu can Xumraana annahu qaala, saas wey macnaha. Qaala falamaa tawada'a, oo yacni warkaas laba xadiida kale yihiin labada xadiid. Falamaa tawada'a Cuthmaanu qaala: wallahi la uxadiثanakum xadiiثan, wallahi lowlaa aayatu min kitaab illahi ma xadaثtukumuh, inii samictu rasuul lah sal allahu alayh wasalam yaquulu: laa yatawada'u rajulu fayuxsinu wudu'ahu uma yusalli salaata ila gufira lahu ma baynahu wa bayna asalaati alatii taliha. Qaala Curwatu: alaaya ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda ila qowlihi allaacinuun. Wabili qaala xadaثana Cabd bnu Xumayd waxajaaj ibn Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf waatuu ahaa, kilaahumaa can Abilwaliid wa Hishaam ibni Cabdilmalik. Qaala Cabdun: xadaanii Abulwaliid. Markaasoo kale wuxuu ku socdaan dhahnay riwaayadii Cabdi. Marka wuxuu yidhi: qaala xadaanaa Isxaaq ibnu Saciid, Isxaaq ibnu Saciid ibni Camr ibni Saciid ibni Caas ibni Umayata ibni Cabdishams ibni Qusayin waa kii ahaa, waa Isxaaq ibnu Saciid. Saciid marka Camro ibnu Saciidna, Camarkaasina waa ninkii la odhan jiray waxa weeyaan Camro ibnu Saciid Alashdaq, Alashdaq ninkii la dhihi jiray waa dhibka badnaa. Marka waa sidaas. Marka qaala marka wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Saciid ibn Camr ibn Saciid ibn Caas annahu qaala xadathanii abi Saciid ibn Camriga weeyaane, can abiihi buu ka sii wariyey, can abiihi yuu ka sii wariyey oo ah yani waxa weeyaan Camr bn Saciid Alashdaq ahaa. Qaala: kuntu cinda Cuthmaana, Cuthmaan ayaan la joogay, radi allahu canhu, fadacaa bidahuurin, biyo lagu dahaaro qato u yeertay. Faqaala: samictu rasuul lah sal allah alay slm yaquul: maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatu, qof muslima oo salaa usoo xaadirto ma jiro, salaada maktuubatun, oo fa yuxsinu wuduu'ahaa, weysaqaadkeed hagaajiya, wa khushuucahaa, khushuucdeeda hagaajiya, wa rukuucahaa, ilaa kaanat waxay hataa kafaaratan limaa qablaha min adunuub, wax alla wixii dunuub ka horreeyo dhan ayaa lagu dhaafaa. Maa lam yu'ta, haddaan lala imaanin, maa lam yu'ta, haddaan maa lam yu'ti dhe, maa lam yu'ta, haddaan lala imaanin, kabiiratun, haddaan lala imaanin, haddaan dembi kabaa'ira qofka uusan la imaanin. Wadaalika dahra kullahu, kaasina waa zamanka oo dhan, waa weligiiba, waa arrin jiraya, maxay weligiiba soconaya, wakhti khaasa kuma ma laha, wakhti khaasa uu ku gaar yahay ma jiro. Marka waa saas wey. Marka muxuu yidhi? Maa lam yu'ti miyuu leeyahay? Yu'ti mase yu'ta? Taas hoos dhigay. Ha, waxay u tahayd inuu yidhaahdo maa lam yu'ta, lianna waxa way hadda lagama rabo min aliitaa. Maa lam yu'ta yani waxa weeyaan haddaan waxaa la rabaa haddaan lala imanin, taasina maa lam yu'ta ay ahaan lahayd haddaan lala imanin, ilaa yani waxa weeyaan waa yani ataa oo la majhuuliyey, ataa utiya, markaasaa waxaa laga dhigay maa lam yu'ta, haddaan lala imanin, saasay ku fiicanta. Haddii kale waxay noqonaysaa maa lam yu'ti, hadduusan siinin ay noqonaysaa. Maa lam yu'ti oo min aliitaa laga keeno siin, haddana siin lagama rabe, waxaa laga rabaa min alityaan ayaa laga rabaa, min alityaan la imaansho ayaa laga rabaa meeshaan. Maa lam yu'ta, haddaan lala imaanin, kabiiratun, haddaan lala imaanin. Haddii laakiin haddii la yidhahdo maa lam yu'ti, hadduusan siinin, kabiiratan, kabiira hadduusan siinin, yacni hadduusan la imaanin mar walba loo jeeda. Calaa kulli xaal ujeeddadu waxa weeye maa lam yu'ta kabiira, maa lam yu'ta, haddaan lala imaanin, kabiiratun yaa laga rabaa meesha. Ujeeddadu waa sidaas. Wadalika dahr, wadalika dahra fi dahri, waa zamanka kullahu dhammaantiisa, zamanka oo dhan wax soconayo, wakti aan khaas ku ahayn, wakti aan la kala lahayn wey. Wabili qaala waxadaثana Qutayba bn Saciidi وأxmed ibn Cabdata addabiy Annahuma qaala xadaثana Cabdulcaziiz wahuwa Adaraawardiy, Cabdulcaziiz ibn Maxamed, can Zayd ibn Aslam can Xumraan. Aw waxaan soo marnay Xumraan iyadoo laba nin ka warinayaan ayaan soo marnay, mid uu yahay Zuhri, waxaan lamaya uu yahay Cadaa ibn Yasaar, midna uu yahay Curwat ibnu Zubayr. Haddana waxaa la wariyey Zayd ibnu Aslam can Xumraan mawlaa Cuthmaana qaala: ataytu Cuthmaana bna Cafaan radia allahu canhu biwaduu'in, biyo uu ku weyse qataan u keenay. Fatawada'a, waa weyse. Uma qaala: ina naasan yataxadauuna, dad ayaa sheegaan, can rasuuli lah sal alla alay axaadiida, axaadiisoo laa adri ma hiya, waxay tahay aanan oqon anigu, axaadiis waxay tahay aanan ogeyn ayaa dad nabiga ka sheegaan sala allahu alay waslm. Alaa inii ra'aytu, anu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alay waslm tawada'a, isagoo weysatay, mithla wuduu'i, weyse qaadkayga, haada oo kan ah oo kale, isagoo nabigu weyse qaadanaya ayaa arkay buu yidhi. Nabigu sidan hadda anu weyse qaata arkay. Tawada'a mithla wuduu'i haada. Uma qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a haakada, qofka saan u weysata, gufira lahu maa taqadama min dembi. Wa kaanat salaatuhu, salaaddiisu waxay ahataa, wamashyu, iyo socodkiisa, ila lmasjid u socday, naafilatan bay noqotay, dembigiisiyo dhan inta la dhaafo. Waana shardi waxa weeyaan walam yuxadid fiihimaa nafsahu dii tiyaa ku jirta meesha, hadduusan naftiisa ugu sheekeyn xadiisu nafsi inuu soo gelina la raba qofku marka hore fadligan inuu helo. Marka wuxuu yidhi: man tawada'a haakada gufira lahu maa taqadama min dembihi. Wa kaanat salaatuhu, waxay ahataa salaadiisa iyo wamashyihu, lugayntiisa, socodkiisa, ila masjida u socday, naafilatan bay noqotaa, dheeraad bay noqotaa, dheeraad. Yani dembi lagu dhaafa ma jiro, dembigoo dhan waa loo dhaafa. Wa fii riwaayati ibni Cabdata: ataytu Cuthmaana fatawada'a ayuu ahaa lafdigiisu. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bnu Saciidi wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin, wallafdu liqutaybata wa Abi Bakrin, anahum qaluu xadaثana Wakiicun can Sufyaan can abi, marba haddii Wakiic oo Sufyaan iska idlaaqo waa Thawri baan dhahnay. Can Abi Nadri mawlaa Cumar bn Cubaydillahi weyne can Abi Anasin yuu ka wariyey ana Cuthmaana radia allahu canhu, ana Cuthmaana radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi, hadda Xumraankii lala wariyey maanta, haddana Xumraankii baa lala wariyey, ana Cuthmaana tawada'a bilmaqaacidi, meelaha la fariisto ayuu Cumar, ayuu Cuthmaan radi allahu canhu ku weysaystay. Faqala wuxuu: alaa uriikum, man tusiya wudu'a rasuuli sal alla alay waslam? Ha ana tusi baa lagu yidhi. Uma tawada'a alaaan alaaa, saddex saddexuu weyse qaatay. Saasay weyse qaadka nabigu yani. Wazaada Qutaybatu fii riwaayatihi: qaala Sufyaanu qaala Abunadri ayuu yidhi. Wazaada Qutaybatu fii riwaayatihi: qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi qaala Abunadri can Abi Anasin qaala, wuxuu isagoo ka wariyey Sufyaana wuxuu yidhi buu yidhi, Abunadr baa wuxuu yidhi isagoo ka warinaya can Abi Anasin qaala wacindahu, wuxuu la dheeraad noqday, wacindahu rijaalu min asxaabi rasuuli lah sal allahu alay wasalam, waxaa la jooga markaas rag oo asxaabta nabiga ka mida sala allahu alay wasalam. Yani Cuthmaan qaala maa qaalahu warijaalu cindahu falam yukhaalifuu, mana aysan khilaafin, mana aysan khilaafin. Marka waa saas wey. Marka raggan hadda waa ragga layska wada yaqaano oo ragga sanadka ku jiray. Zayd ibnu Aslam, marka waxaad tidhahdaa kaas kii hore ahaa Wakiic can Sufyaana can Abi Nadri can Abi Anas. Abu Anas kaasi waa Imaam Maalik awowiis, ilaa Imaam Maalik magaciisu Maalik ibnu Anas, Maalik ibnu Anas ibnu Maalik waa kii ahaa. Maaligaas waxaa la Abu Anas la yidhahdaa, Abu Anas Alasbaxiyu, magaciisana Maalik la yidhahdo wey. Marka waa saas weeyaan, waa Imaam Maalik marka awogiis. Abu Suhayl oo Naafic la odhan jiray, Naafic ibnu Abi Anas uu dhalay, iyo waxaa isla dhashay Maalik aabbihiis oo Anas ah, iyo waxaa isla dhashay yacni maxaa maarata Abu Suhayl oo magaciisa Naafic la yidhaahdo. Labaduba waa ibna Abi Anas wey. Marka Abu Anas waxaa loo koriyey Imaam Maalik aabbihiis, Imaam Maalik aabbihiisa loogu koriyey awowgii. Wabili qaal xadaana, marka waxaad leedahay wacindahu rijaalu min asxaabi rasuuli lah sal allah alay wasalam. Wabili qaal xadaana Abu Kuraybin Maxamed bn Calaa wa Isxaaq ibn Ibraahim jamiica can Wakiic yuu ka wariyey. Qaala Abu Kurayb xadaana Wakiic can Miscar, xadaanaa Wakiic can Miscar can Jaamic bni Shadaad Abi Sakhrata ahaa Alkuufi.
Qaala samictu Xumraana, yaa dhahaya? Jaamicu bni Shadaad. Xumraan ayaan maqlo yidhi, ibni Abaan mawlaa Cuhmaankii wey. Qaala kuntu adacu ku dejiyayaana liCuhmaana dahuurahu, biyo ku dahaaro qaadanayo ayaa u dhigayay. Famaa ataa calayhi yowmun, maalin dushiis kuma imaan, ilaa wahuwa yufiidu calayhi nudfa. Famaa ataa ma imaanin, calayhi calaa Cuhmaana kuma imaanin radia allahu canhu, ilaa wahuwa yufiidu isagoo shubaya maahee, calayhi dushiisa ku shubaya, nudfatan waxoogaa biyaah, wax yaroo biya ayuu isku daadinaya, yani waa qubaysanaya ula jeeda. Maalin kasta wuu qubaysan jiray Cuthmaan radi allahu canhu. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: xadaanaa rasul lah sal allahu alay wasalam cinda insiraafina, markaan rogmanay agteeda, min salaatina, salaadeen aan ka rogmanay agteeda, haadihi oo tana. Qaala Miscar, wuxuu yidhi Miscar ibnu Kidaam: uraaha alcasr, casr baan u malaynayaa inay ahayd salaadaas, salaad casr inayd baan jeclahay buu yidhi. Salaadan markaan ka rogmanay. Faqaala wuxuu yidhi: maa adrii, ma ogi, uxadiukum bishay. Cuthmaanaa yidhi buu yidhi. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: xadaanaa rasul lah sal allahu alayh wasalam cinda insiraafina, rogmashadeena iyo bixitaankeena agteeda, cinda min salaatina aan ka baxnay, haadihi. Markaas Miscar wuxuu yidhi: salaadaasi waxaan u malay inay ahayd salaad casr. Faqaala wuxuu yidhi: maa adrii, ma ogi, uxadiukum inaa idiin warramo, bishayin shay ow askutu. Cuthmaana dhahay radi allahu canhu, ma aqaana buu yidhi. Marka wuxuu horta nabigaa noo sheegay sala allahu alay slm markaan salaadda ka baxnay. Cusmaan hadda wuxuu dhexda soo geliyey inaan warkaas idin sheego, inaan idinka daayo, ma aqaan mid maslaxadu ku jirto. Macnuu wuxuu leeyahay maslaxadu inay ku jirto inaan idiin sheego iyo inaan idinka daayo ma garanayo mid maslaxadu ku jirto. Maa adri, ma ogi, uxadiukum bishayin shay inaan idin sheego, aw askut, ama inaan iska aamuso. Faqulna waxaa dhahnay: maya, maya, astakfirullah, nabigaa wata sala allahu alayh wasalam, nabigaa wata. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: xadaanaa rasul sal alla alay wasalam cinda insiraafina min salaatina haadihi. Qaala Miscar: uraaha, waxaan u malaynayaa alcasra. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi baad leedahay, wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: maa adri, ma ogi, uxadiukum idin sheego, bishayin aw askutu, yacni midda maslaxada ku jirta maaqa inaan idin sheego iyo inaan idinka aamuso. Faqulna waxaan leenahay: yaa rasuul allah, in kaana khayra, khayr hadduu yahay, faxadithnaa, noo sheeg, wain kaana hayra dalika faallahu warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisa og. Qaala wuxuu yidhi: maa min muslimin, markaasuu nabigu yidhi: maa min muslim, muslim ma jiro, muslimku yatadaharu isdahira, fayutimu dhammaystira adahuura, dahaara qaadashadiina dhammaystira, alladii kaasoo kataba allahu calayhi, ilaahay uu ku farad yeelay, ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farad yeelay, fayusallii hadihi salawaat, kabacdina salaadahan tukada, salaadahan alkhamsa ee shanta ah. Ilaa hadday dhacdo qofka inta weysada hagaajiya, si fiican u dhammaystira, sunanteeda la yimaada, haddana kabacdi salaadahan shanta ah tukada, ilaa kaanad waxay ahaataa salaadaas oo tukaday ama salaadahaas waxay ahaadaan kafaaraatin bay noqdaan, kafaarooyin, limaa bay kafaaro u noqdaan baynahaa salaadaha dhexda ahaaday. Salaad kasta oo saan loogu weyse qaatay oo loo dahaaro qaatay, wixii dembi dhacay midda dambaa lagu dhaafaa, midda dambaa lagu dhaafaa, mid saasay ay noqotaa. Yani wax alle wixii dembi o dhan waa loo dhaafaa. Marka meesha nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam maa adrii uxadiukum aw askutu, waxaa dhici karta buu yidhi an yakuuna macnaahu maa adrii hal dikrii, ma garanayo sheegiddeyda, lakum hada alxadiis idin sheegayo, fii hada zamani, weliba waqtigaan idin sheegayo, maslaxatun am la. Uma daharat, waxa u muuqatay maslaxatuhu fi lxaali, hadda inuu maslaxo yahay cindahu sala allahu alayh wasalam, faxadathahum bihi walima fiihi min targhiibihim, iyaga jeclaysiintooda, fi ahaarati iyo wasaa'iri anwaaci daacaat. Wa sababu tawaqufihi, sababta nabiga uga tawaqufay, uga istaagay, awalan annahu khaafa mafsadata itikaalihim, inay cuskadaan mafsadadeeda ayuu ka cabsaday. Uma ra'a almaslaxata fi taxdiidi bihi, inuu u sheego inay maslaxada ku jirto ayuu ogaaday. Marka waa saas waay. Wabili qaala xadana Cubaydullahi bn Mucaad anahu qaala xadaana abi xa wabili qaala xadaana Maxamed Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala, waa Maxamed Jacfar iyo maxaa la yidhahdaa Mucaad Al-Canbari, Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari. Marka qaala jamiican xadaana Shucbatu can Jaamic bni Shadaad Abu Sakhri weye, qaala samictu Xumraana ibna Abaan yuxadiثu Abaa Burdata bna Cabdillaahi bni Qays, Abaa Burda bn Abi Muusa isaga u sheegayaan maqlay fii hada almasjid fii imaarati Bishrin, imaaradii oo Bishri, yacni maxaad maarata waxa weeyaan waa markii oo Bishr oo madaxda ka ahaa maxay Ciraaq markuu madaxda ka ahaa.
Markuu Ciraaq madaxda ka ahaa ayaa oo warkan sheegay ay ahayd ana Cuthmaana bna Cafaan radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam man atama alwuduu, nabigaa yidhi buu yidhi qofka weysada dhammaystira kamaa amarahu Allah, sida ilahay u faray tacaala sarrihi, fasalawaatu lmaktuubaat, salaadihii fardiga kafaaraatun limaa baynahun, waa kafaaraat wax alla wixii u dhexeeya. Muslim wuxuu yidhi hada xadiidu ibnu Mucaad, Cubaydullah Mucaad lafdigiisi wey, walaysa fii xadiidi Gundar fii imaarati Bishri walaa dikru lmaktuubaat, labada lafdiba kuma aysan jirin buu yidhi, labada lafdiba kuma aysan jirin oo macnaha Bishri sheegistiisii, Bishri sheegistiisa iyo midna kuma jirin, iyo maxaa la yidhahdaa iyo almaktuubaat, lafdiga maktuubaatna kuma jirin. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Saciid Alayliyu annahu qaala xadaثana ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahb wa akhbaranii Makhramatu bna Bukayr can abiihi. Markaas hore waa soo sheegnay sababta uu leeyay wa akhbaranii, waawda loo keenay xadiisu awl sheegay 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 oo Makhrama iyo oo ka sheegay ama cid kale ka sheegay. Markaasuu markii dambe xadiiska markuu dhamiyo haddana wa akhbaranii wuxuu ii sheegay, sidii waawda usoo guuriyay isaguna. Wa akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr can abiihi buu ka sheegay oo Bukayr bn Cabdillaahi Ashaj ah, can Xumraana mawlaa Cuthmaana annahu qaala tawada'a Cuthmaan bnu Cafaan radi allahu canhu yowman wuduu'an xasanan, weysaqaad wanaagsan ayuu weysaystay. Muxuu weysaystay? Weysaqaad wanaagsanoo qurxun. Uma qaala wuxuu ra'aytu rasuul lah sal lla alay tawada'a, nabiga arka asagoo weysa, fa axsana alwuduu. Uma qaala wuxuu yihi man tawada'a haakada, sidan qofka u weysaysta, uma kharaja ila almasjidi, kadibna masjidka u baxa, laa yanhazuhu, iyaduusan dhaqaajinaynin, uusan hinqinaynin, laa yanhazu, iyaduusan hinqinaynin oo kicinaynin, wax kicinaya ma jiraanoo masjidka u wadayo, ila asalaatu, salaaddii maahe. Qofka saasa gufira lahu maa khalaa, wixii tegey oo min dembihi ayaa loo dhaafa, wax alla wixii tegey oo dembigiisa ah ayaa dembi loo dhaafa. Wabihi qaalu xadaثana Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Cabdilah bn Camr ibn Sarxi, waatu haddan soo marnayba, wa Yunus ibn Cabdilacla, labadu waa labadii reer Masr, annahu qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahb can Camr bni Xaaris, waa raggii Masr raggaasoo dhami, ana Xukaym ibna Cabdillaahi Alqurashiy, Xukaym ibna Cabdillahi bni Qays ibni Makhramata bni Mualib Almualibi wey, waa madaniyun uma taxawala ilaa Misr, nazilu Misr waayahay. Xadaahu ana Naafica bna Jubayr, Naafic bna Jubayr wa Cabdullaahi bna Abi Salamata xadathaahu ana Mucaada bna Cabdiraxmaan, ninkii la odhan jiray, xadathahuma can Xumraana mawlaa Cuthmaan bna Cafaan, can Cuthmaan bna Cafaan radi waa xadiidkii duruqdii xadiidka Cuthmaan aan ku dhammaysanaba. Qaala wuxuu yidhi samictu rasuul lah sal alla alay slm yaquulu man tawada'a, qofka weysaysta, lisalaati u weysaysta, fa asbaqa alwuduu, weysadana dhammaystira, qofka weysaysta oo salaad u weysaysta weysadana dhammaystira, uma dabeed mashaa ila asalaati almaktuubati u socda, fasallaaha maca annaas, jamacada ku tukada, aw maca aljamaaca, qaala aw fi lmasjidi, waa isla wada macna waxaas dhan, maca annaasi maca aljamaacati, waxaas dhan waa isla wada mid dhammaan, aw fi lmasjid, masjid ku tukada, gafara allaahu lahu dunuubah, dunuubtiisa ilaahay u dhaafaa, dunuubtiisa maxay ayuu ilaahay u dhaafaa subxaana wa tacaala. Marka waa saas. Marka xadiidkaana waxaa ku jira alaaatun arbacatun min ataabiciin, laga soo bilaabo Xukaym ibni Cabdillaahi Alqurashi iyo Naafic ibnu Jubayr, Cabdullahi ibn Salamata waa ku taxan isagu, waxaa ku xigay markaas Mucaad ibn Cabdiraxmaan, Xumraan. Ilaa tirin maysid markaas labada isku cadfan, hal midaad ka tirinaysaa, ilaa waa isku hal dabaqa kuwaasi. Baabun asalawaat alkhams, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, jumcadii ilaa jumcada kale laga gaaro, wa ramadaanu ilaa ramadaan, mukafiraatun, waa kuwa astura, limaa kii ay asturaan, baynahuna dhexdaaday, majtunibat alkabaa'ir, inta kabairtaba laga fogaanayo. Maxay tahay shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro? Macnaha duhur ilaa casr kale laga gaaro, casr ilaa maqrib, maqrib ilaa cishaa, cishaa ilaa fajr, haddana jumca ilaa jumcada kale, haddana ramadaan ilaa ramadaan kale, cumra ilaa cumrada kale, iyaduna waa soo aroortay, cumro ilaa cumrada kale iyaduna waa ku jirtaa. Marka dhammaantood waxa weeyaan labadooda, labadaas shay dhexdooda wixii dhacay ayaa loo dhaafaa. Oo maxaa loo jeedaa? Maalan Salaada duhurka baad tukatay, dembiyaa kaa dhacay, salaada casarka ayaa lagu dhaafaya. Casarka iyo maqribkana waa noocaas kale. Saas markay dhacdo haddaba, ilaa wux xuduuday leeyihiin, xuduudda hadday wuxuu dhaafsan yihiinna, waxa weeye markaas aljumcatu ila jumcati oo imaanaysa. Markaas jumcadaas ilaa jumcadii kale wixii dhacay oo salaadihii aan lagu dhaafina, jumcooyinka lagu dhaafaa. Jumcooyinka hadday wax qaadi waayeenoo oo qaar uu soo harayna, Ramadaan ilaa Ramadaana lagu dhaafaa. Markaasna Ramadaan ilaa Ramadaan ayaa lagu, macnaha xadiisku waa saas. Laakiin maxaa shardi u ah? Majtunibat, inta kabaa'irta laga fogaanayo, waa muxaramaadka sakaa'irta ah waxa la dhaafayo yacni ayaa loola jeeda. Marka axaadiista oo fadaa'isha ah oo hadda kuwii aan soo marin, xadiiska Cuthmaan radi allahu canhu ee ku jiraysay maxaad maaratay, maa min muslimin yuxsinu alwudu wa yusalli salawaati, tukanayay sheegayay, ilaa kafara allahu ma taqadama min dembihi, waxaa loo jeedaa waa sakaa'irtiiba waxaas dhan waa dunuubta sakaa'irta. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiriy waqutaybata bnu Saciidin wacaliy bni Xujrin, kulluhum can Ismaaciil ay ka wariyeen. Qaala bnu Ayuub wuxuu yidhi: xadathana Ismaaciil bn Jacfar annahu qaala akhbaranii Calaa bnu Cabdiraxmaan bni Yacquub mawla Alxuraqa, can abiihi buu ka wariyey oo Cabdiraxmaan bn Yacquub, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay wasalam qaal: asalaatu khams, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumcati kafaaratun weeyaan, asturid limaakii la astura baynahunna dhexdaada, maa lam tuqsha, haddaan la daboolin, alkabaa'iru, kabaa'irta haddaan la daboolin oo yacnii laga fogaado. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadathani Nasr bn Caliyin Aljahdamiy annahu qaala akhbarani Cabdulacla bn Cabdilacla Asaami Albasri annahu qaala xadathana Hishaam. Hishaam waxaa la fiiriya markaas waa Hishaam Adastawaa'i, waa ku jiri karaa meeshan, laakiin Hishaamka hadda loo jeeda waa Hishaam ibnu Xasan, waayo Maxamed Ibnu Siriin ayuu ka warinaya xadiiska. Marka waa saas weeyaan. Can Hishaam waxaad leedahay qaala xadathana Hishaam can Muxamed huwa bnu Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: alsalawaat alkhams waljumcatu ila jumcati kafaaraatun, kafaarooyin weeyaan, dhaafityaalo, waxyaabo lagu asturo weeye, lima baynahuna. Wabili qaala xadathana Abu Daahir wahaaruun ibnu Saciid Alayli annahuma qaala akhbarana Wahb can Abi Sakhrin. Wa Abu Sakhrintana waa maxaad maarata ninku waxaa weeye Abu Sakhrin waxaa weeyaan Xumayd ibnu Ziyaad, Xumayd ibnu Ziyaad Alkharaad, saaxibu alcabaa nin la yidhaha wey, waa ragga Muslimka u gaarka ah, Bukhaari iyo midna sooma galaan. Ana Cumara bna Isxaaq mawlaa Zaa'idata ahaa xadaahu can abiihi, aabihiis u sheegay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: alsalawaat alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima maa baynahuna, mukafiraatun kuwa asturo wey maa bay dhaafaan, baynahuna, ida jtanaba alkabaa'ira, dunuubta kabaa'irta hadduu qof ka fogaado, dunuubta kabaa'irta haddii qofka uu ka fogaado wey, ida jtanaba alkabaa'ir. Baabu dikri lmustaxabi, dikriga la sunaynayo ayuu u baab yahay, caqiba alwuduu, weysqaadka ciribtiisa, marka la weysiisto dikriga sunnada ah in la yimaado. Wabili qaala xadana Maxamed bn Xaatim Maymuun Asamiinki wayaani annahu qaala xadana Cabdiraxmaan ibni Mahdi qaala xadaثana Mucaawiyat bnu Saalix, Mucaawiyat bnu Saalix wuxuu ka wariyey can Rabiicata bni Yaziid, wuxuu ka wariyey can Abi Idriis Alkhawlaani. Rag kale Abu Idriis xataa kitaabkan waa noogu cusub yahay, laakiin waxa wey Abu Idriis Alkhawlaani Caa'idullaahi ibn Cabdillaah Alkhawlaani can Cuqbata bni Caamir buu ka wariyey radia allahu canhu. Xaa waxadaanii man aladii qaala waxadaanii, taas ayaa xufaadda ka dhex dhalisay aragtiyo. Tirmidi wuxuu leeyahay: qaa'ilu xadaanaa huwa Rabiicatu, Rabiicahan oo Rabiicatu bnu Yaziid ah ayaa dhahaya saas, Tirmidi baa yidhi. Laakiin waxaa khilaafay rag kale oo xufaad oo badan oo ka mid yahay Abu Daawuudka iyo Abu Caliyin Aljayaani, ninkaas saaxiibu Taqyiid Almuhmal kitaabkaas kale wuxuu yidhi waxadaanaa ninka dhahay waana isagaa gartan iskale raggaas ale Abu Daawuudka iyo waxadaanii ninka wata waxa weeyaan waa Mucaawiyatu bnu Saalix, Mucaawiyatu bnu Saalix ibnu Xudayrkii naftiisa wey. Marka wuxuu yidhi waqaala Mucaawiyatu baad leedahay haddaba. Marka xadaanii Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaankana isaga naftiisa waa Abu Cuthmaan la isku khilaafay.
Oo yacni maxaad maaragtay marka Saciid ibnu Hani, Saciid ibnu Hani nin la yidhaahdo weeye oo hiqaadka ka mid ah. Mucaawiyatu bnu Saalix awliya u sheegay xadiidka, waxa u sheegay Rabiicatu bnu Yaziid can Abi Idriis can Cuqba. Markaasuu yidhi Mucaawiya haddana waxadaanii Abu Cusmaan can Jubayr Nufayr can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala kaanat calaynaa, dusheenna waxa ahayd ricaayat libili, geel raacitaankiisa, geel raaciddiisa iyo ilaalintiisa iyo dusheenna ahayd. Fa jaa'at nawbati, kalkaygii baa yimid, kalkii oo maxay aniga geel aan raaco kalka aan u lahaa. Farawaxtuhaa, waa soo caraabiyey, bicashiyin, galabtii baan soo caraabiyey, kuway maalin weyntii baan soo caraabiyey geelii aan soo celiyey. Faadraktu rasuulallaahi baan soo haleelay sala allahu alayh wasalam qaa'iman, xaaluyo ku taagan, yuxadisu annaas, dadkana oo u sheegayo, asagoo dadka xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam maxay u aqrinaya, yuxadisu annaas. Faadraktu, markaasaan waxaan soo haleelay, waan haleelay min qowlihi, qowlkiisii waxaan ka haleelay nabiga sala allahu alayh wasalam. Faadraktu min qowlihi, qowlkiisii waxaan ka haleelay maa min muslimin, muslim ma jiro muslimkoo yatawada' weysiista, fayuxsinu wudu'ahu, weysqaadkiisa wanaajiya, uma dabeedna yaquumu istaago, fayusallii ragcatayni muqbilun walxal huwa muqbilun calayhimaa, isagoo qaabilay biqalbihi wa wajhihi, yacni khushuuc iyo tadabbur ayuu la yimid. Muqbilun calayhimaa biqalbihi wa wajhihi, oo labada ragca la qaabilay. Intaas waa weysaystay, weysaduu hagaajiyey, laba ragco u istaagay, labada ragcana waa ku khushuucay. Xadiisu nafsi iska ilaaliyadii xadiidka Cusmaan oo kale weeyaan. Ilaa hadduu jiraba wajabat lahu ljanna, janna u waajibta ninka isaga ah. Maxaa waajibay? Janna. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi maa ajwada haadihi, alla xaaladani tan khasladani tu wanaag badan maxaa ka dhigay, alla wanaagsanaa. Faidaa qaa'ilun, saamida wuxuu leeyahay qaa'ilkoo bayna yaday, faidaa qaa'ilun ku yidhaahda qaa'ilkoo bayna yaday aniga hortayd ahaaday, yaa yaquulu wuxuuba leeyahay allatii qablahaa ajwadu, adigu haddaa timide, haddaa timide, tii ka horraysaba ka sii wanaag badan. Fanadartu waa fiiri, faidaa huwa Cumar, faidaa Cumaru waa Cumar radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi innii qad ra'aytuka, Cumar igu yidhi buu yidhi, waxaan ku arkay ji'ta aanifa, mar dhowd inaad timid. Markaa dhow uu dhammeeyey nabigu sal alla alay taxdiidkii dhammeeyey ayuu wuxuu yidhi waxaa ii muuqata mar dhowd inaad timid. Qaala wuxuu yidhi maa minkum min axadin yatawada'u, ee markaas ka hor ayuu war sheegay wey macnaha, inii qad ra'aytuka ji'ta aanifan. Qaala wuxuu yidhi maa minkum idinka mid ma aha, min axadin axad idinka mid maaha, axadkoo yatawada'u weysista, fayubliqu dhammaystira, oo mase wuxuu yidhi fayusbiqu, waa shaku min araawi, waana isku macno, weysadii dhammaystira, alwudu'a weysadii dhammaystira, uma yaquulu yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan cabdullaahi wa rasuuluh, intaas yidhahda, ilaa futixat lahu, waxaa loo fura abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda loo furaa, abwaabtii athamaaniyatu isdeedda ahayd, yadkhulu xaalo u gelayo min ayihaa abwaabta teedii shaa uu doono. Sideedda albaab oo jannada inta loo furo ayuu albaabka rabana uu ka galaa, ayuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Taasaa ku dhaaftay buu yidhi. Taas waa midda uu leeyahay alladii qablahu axsanu ayuu yidhi. Wabili qaala waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Zayd bn Xubaab qaala xadaanaa Mucaawiyata bn Saalix can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani iyo wa Abi Cuthmaan. Wa Abi Cuthmaan wuxuu ka cadfan yahay, waxaad moodaa markaas daahir ahaan inay tahay Rabiicatu bni Yaziida wuxuu ka wada wariyey Abu Cuthmaan Alkhawlaani iyo waxaa tiri Abu Idriis Alkhawlaani iyo Abu Cuthmaan oo Saciid ibn Hani ah. Saasna ma aha ee warku wuxuu isugu xiran yahay xadaanaa Mucaawiyata bn Abi Saalix can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani iyo wa can Abi Saalix meeshuu ahaa can Abi Cuthmaan, haddana can Abi wa Abu Cuthmaan cadfun wuxuu can Rabiicata, Rabiicuu ku cadfan yahay, saas u garo, waa cadfun calaa Rabiicata. Marka waa saas weeyaan. Waa Abi Cuthmaan can Jubayr bn Nufayr Maalik, can Jubayr bn Nufayr Malik Alxadramiy can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu canhu ana rasul lah sal lla slam qaal fadakara milahu gayra annahu qaala man tawada'a, qofka weysta, faqaala ila ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniyatu yadkhulu min ayiha shaa.
Baabun fii wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weyseqaadka nabiga ayuu u baab yahay. Sidee nabigu haddaba u weyse qaadan jiray? Hadda waa soo ogaatay oo xadiidka oo maxaad maarata waxaa weeyaan xadiidka maxaa la Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Waxaa laga yaabaa inaan maxaad soo dhaafnay kelimadii ahayd qaala ibnu Shihaab markaan soo maraynay. Qaala ibnu Shihaab: wa kaana culamaa'una yaquuluuna hada alwuduu'u asbaqu maa yatawada'u bihi axadun lisalaa. Xadiidka Cusmaan aakhirkiisa, xadiis qaybtii kii ugu horreeyey, riwaayadii ugu horreysay, dariiqii ugu horreeyey, waa Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa kaana culamaa'una yaquuluuna, culammadeennii iyo shuyuukhdeennii waxay ahaayeen kuwo yira oo saxaabtii taabiciintii waaweyneyd ah, sida Saciid ilmusayib oo kale iyo haada alwuduu, weysaqaadkani, asbaqu maa shay midka ugu dhammaystirma maago yatawada'u bihi axadun qof oo ku weysaysto lisalaati u weyse qaato. Yacni waxaa weeyaan ilaa laga ziyaadin maayo, saddex saddex lagama ziyaadinayo ula jeedaa, saddex saddex lagama badinayo, wejiga saddex, gacmaha saddex, madaxa, lugaha, waxa dhan saddex saddex lagama badinayo, saas ula jeedaa. Marka haddeertaana waxa weeyaan sidii nabigu u weysiisan jiray sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadathani Maxamed ibn Sabax, Maxamed ibn Sabax ibnu Bazaaz Adduulaabi, Abu Jacfar Adduulaabi Albaqdaadi, Bazaazna uu ahaa dharku ka ganacsan jiray yani. Qaala xadathana Khaalid bn Cabdillaah wahuwa Daxaan Alwaasiti can Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya bni Cumaara, can abihi buu ka wariyey oo Yaxya bni Cumaara, can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Alansaari, can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Alansaari. Wa kaanat lahu suxba, suxba ayuu lahaa. Saxaabta waxaa ku jira Cabdillahi bni Zayd bni Caasim, Cabdillahi bni Zayd labaa ku jirta. Mid waa kan oo saaxiibu wuduu'i nabiyi baa la yidhaha sala allahu alay sl, weysqaadka nabiga ayuu wariya isagu. Kan kalena saaxibu aladaan, waa ninka adaankii ku ru'yooday oo saaxib aladaana isagana la yidhahdaa. Labada xadiis kan axaadiis badanuu leeyahay, dhowr xadiis uu leeyahay kaasi, laakiin halkaas xadiis bisa lagu yaqaanaa. Marka waa saas wey. Kaas marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila lahu, qaala man ilqaa'ilu? Waa waxa weeyaan Yaxya bnu Cumaara abka uu ku sheegay wey. Qaala wuxuu yidhi abii oo ah Yaxya bnu Cumaarata, Yaxya bnu Cumaarata Abi Xasan waatuu ahaa. Waxaa lagu yidhi, qiila lahu, waxaa lagu yidhi, qiila waxaa lagu yidhi lahu Cabdullah bni Zaydka waxaa lagu yidhi: tawada' lanaa, noo weysiiso, wuduu'a rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam weyse qaadkiisii, sidii nabigu u weyse qaad jir noogu weysiiso. Fadacaa, markaad u yeertay Cabdullahi bni Zayd biinaa'in, weelba u yeertay. Fa akfa'a, waa leexiyey, minhaa, iyadii oo weelkii ah wuuba soo leexiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood ku soo leexiyey. Weelkiiba soo leexiyo labadiisa gacmood dushooda ayuu ku soo leexiyey. Faqasalahumaa, waa dhaqay, alaaan, saddex jeeruu dhaqay labadii gacmood. Uma adkhala, waa geliyey, yadow, gacantiisa, gacantiioo weelka gashay, ilaa gacantii wuu nadiifiye. Fastakhrajahaa, waa la soo baxay, biyo ayuu kula soo baxay gacantii. Bimacnaa gacantii markuu biyo geliyey biyuhu kula soo baxay. Famadmada wastanshaqa, waa luqluqday, waa sandaarsay, min kafin waaxida. Waxay aljamcu bayna almadmadati waalistinshaaq bikafin waaxid saana la leeyahay, waa la kabanaya biyaha, kuwa kale sanka ayaa lagu shubanaya, wax yar lijidaya, waa la soo bixinaya, kuwii waa lagu luqluqana, waa la tufaya. Marka saas halkaas kaf saddex jeer saas la samaynaya. Aljamcu bayna almadmadati waalistinshaaq wey. Famadmada wastanshaqa min kafin waaxidatin, saasaa loola jeedaa. Fafacala, waa falay nabigu sala allahu alay slm dalika alaaan, saddex jeeroo falay istinshaaq iyo madmadadii. Uma adkhala yadahu, gacantiisau geliyey, fastakhrajahaa, wuu la soo baxay. Faghasala wajhahu alaaan, saddex jeer wejigii dhaqay. Uma adkhala yadahu, haddana waa geliyey, fastakhrajahaa faghasala yadayhi ila almirfaqayni maratayni maratayn, midigtan laba jeer, gacanta bidixdaana laba jeer u dhaqay. Uma adkhala yadahu, waa geliyey, fastakhrajahaa famasaxa bira'si, madaxiisu masaxay, madaxiisa ayuu masaxay. Faaqbala biyadayhi, u masaxay, faaqbala wuu qaabilay, biyadayhi wa adbara. Riwaayadda daahirka waxay moodaa faaqbala biyadayhi wa adbara inuu gadaal ka soo bilaabay. Ilaa iqbaal waxaa la yidhahdaa xagga wejiga waxa u soo socda iqbaala la yidhahdaa, xagga gadaal waxa u soo socda idbaara la yidhahdaa. Markuu yidhi faaqbala bihimaa, waxay moodaa marka halkan intuu saaray gacmihii qoyan halkan oo saan soo yidhi oo saas yidhi aad moodaa saan uu yidhi halkan keenay aad moodaa saan faaqbala bihimaa wa adbar.
Saanuu yidhi, saanuu yidhi, haddana saasaad moodaa. Saas maaha, riwaayaad kale caddaynaya. Bada'a bimuqadami ra'sihi, madaxiisa meesha hore ayuu ka bilaabay. Madaxiisa halkaanu ka bilaabay masaxa, halkaanu gelin, markaasaan leeyahay, haddana meeshuu keenay haddana. Uma qasala, wuu dhaqay, rijlayhi ila alkacbayn, labada lugood ayuu dhaqay ilaa kacbaynka. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakada kaana wuduu'u rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Saas waa weysaqaadkii nabiga sal alla alay wasalam. Wabili qaala xadaثana Qaasim ibnu Zakariya annahu qaala xadaثana Khaalid bn Makhlad alqadawaanigi weeyaane, shaykhu Albukhaariy ahaa, can Sulaymaan huwa bnu Bilaal, can Camrin huwa bnu Yaxya. Awal marka hore waxaa xadiidka wariyey Yaxya bnu maxaa Camr bnu Yaxya ayaa aabbihii ka wariyey. Haddana maya, waxaa tirahdaa markii hore Daxaan ayaa Camr bnu Yaxya ka wariyey, haddana Sulaymaan ibn Bilaal ayaa ka wariyey. Labada Camr bnu Yaxya isugu yimaad xadiiska marka. Can Camr bnu Yaxya bihada isnaadi naxwahu, oo can abiihi can Cabdillahi bni Zayd ayuu bihada isnaad ula jeeda, naxwahuna naxwa almatni. Walam yadkur ilkacbayna, labada anqowna ma sheegin. Labada anqow ilaa wuxuu yidhi uma gasala rijlayhi ayuu kanu ku ekaysay, laakiin kacbaynka ma sheegin. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibnu Muusa, waa Isxaaq ibnu Muusa ibnu Cabdillaah ibnu Muusa ibnu Cabdillah ibn Yaziid Alkhadmi. Cabdillah ibn Yaziid Alkhadmi saxaabiga ahaa ayuu ka soo jeedaa, duriyadiisii wey. Almadani Alansaariyu almadaniy anuu qaala xadathana Macn bn Ciisa Alghazaazi saaxibu Maalikin qaala xadathana Malik bnu Anas. Isaguna awal maxaa haystay? Laba qofaad haysatay. Waxaa haystay Khaalid bn Cabdillahi Daxaan iyo Sulaymaan ibn Bilaal. Haddana waxaa u yimid Malik bnu Anas. Dhammaantood waxaa sheekh u ah Camr bnu Yaxya. Can Camr bni Yaxya bihada alisnaadi. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi baad leedahay. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi: madmada wastanhara, waa luqluqday waana ku sandaarsaday alaaan, walam yaqul min kafin waaxidatin, Maalik ma dhihin, laakiin riwaayaadkii yidhi baa la qaadanaya. Wazaada bacda qowlihi faaqbala bihima waadbar uu yidhi bada'a ayuu yidhi Maalik. Riwaayada Maalik ku jirtaa buu kuleeyahay. Riwaayada Maalik waxaa ku jira bada'a waa bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxa meesha ugu soo horeysa ayuu ka bilaabay. Uma dahaba bihima, waa la tegey labadii gacmood, ilaa qafaahu. Uma raddahumaa, waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu laabto, ila almakaani aladii makaankii bada'a minhu uu ka bilaabay, wagasala rijlayhi. Wasi Sulaymaan Bilaal kacbaynna ma uusan sheegin isna. Wabili qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Bishr Alcabdiy annahu qaala xadathana Bahz bn Asadka weeyaane qaala xadathana Wuhayb ibnu Khaalid. Haddana Wuhayb baa ku soo biiray. Saddex awal haysatay, saddex: Khaalid wa Sulaymaan wa Maalik. Waxaa ku soo biiray haddana Wuhayb ibnu Khaalid baa ku soo biiray. Qaala xadathana Wuhayb annahu qaala xadathana Camr bnu Yaxya bimili isnaadihim, jamaacadii saddexda sanadkoodii kale. Waqtasa alxadiida waa Wuhayb, waqtasa faacilku. Wa qaala fiihi, wuxuuna ku yidhi, oo riwaayadiis waxaa ku jirtaa loo jeedaa, waxaa riwaayadiis ku jirtay: famadmada wastanshaqa wastanhara min alaai kharafaatin, yacni saddex soo qaadood. Iyaduna waxay la mid tahay midii Daxaan oo uu yidhi min kafin waaxidatina la mid tahay, lianna famadmada wastanshaqa wastanhara min alaai kharafaat, saddex qarfo soo qaadidood oo midiiba saddex jeerna ku sameeyey. Wa qaala aydan famasaxa bira'sihi faaqbala bihi wa adbara maratan waaxidatan. Riwaayada oo Wuhayb maratan, hal mar inuu madaxa masaxay ayaa ku cad, baynamaa riwaayaadka hore iska idlaaqeen ayagu maratan walaa alaaan midnaba aysan dhihin. Markaas muxuu yidhi? Famasaxa bira'sihi faaqbala bihi wa adbara maratan waaxidatan. Oo yani marka qaala Bahz wuxuu yidhi: amlaa calaya, wuu ii yeeriyey Wuhaybun hada alxadiida. Wa qaala Wuhaybun wuxuu yidhi: amlaa calaya, xadiidkan waxaa ii yeeriyey Camru bnu Yaxya, amlaa calaya Camru bnu Yaxya hada alxadiida maratayn, laba jeer. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Macruuf Alayli annahu qaala xadaثana xa waxadathanii Haaruun bn Saciid. Labadii Haaruun oo labaduba Muslimka sheekhiisa ahaa wey, laakiin muxuu kala qaaday? Markuu yihi xadaثana Haaruun Macruuf xaa ayuu yidhi waxadathanii, sababtoo ah marka uu midka hore oo Haaruun Macruuf Muslim rag fara badana la jooga markuu u sheegayey, laakiin midkan dambe Haaruunkani keligiisa u sheega Muslim, Muslim keligiisa, cid kale lama joogin. Macnuhu waa saas. Waayahay. Alayliyu wa Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Cabdillahi ibn Camr ibn Sarxiga wayaane qaaluu waxay yidhaahdeen saddexdooda, labada Haaruun iyo Abudaahir: xadaثana Muhab qaala akhbaranii Camr bn Xaaris ana Xabaan ibn Waasic, Xabaan ibnu Waasic xadaahu ana abaahu, aabihiis oo Waasic ibnu Xabaan ah, isaguna Waasic ibnu Xabaana le, isagana Xadaahu annahu samica Cabdullahi bni Zayd bn Caasim Almazini yadkuru, isagoo sheegaya annahu ra'aa rasuula allahi sal lla tawada'a famadmada uma istanhara, istinshaaq maca alistinhaar wey, uma gasala wajhahu halaaan wayadahuna alyumnaana halaaan walukhraana halaaan, bidixdii iyo midigtii mid walba saddex. Wa masaxa bira'sihi, madaxiisa wuu masaxay, bimaa'in uu ku masaxay biyo, biyahaasoo hayri fadli yadihi. Yacni maxay tahay biyaha madaxa lagu masaxayo? Qoyaankii awal gacanta ku yaallay ma aha, bal bimaa'in jadiidin wey, biyo cusuboo lasoo qaadaya madaxa lagu masaxaya. Wa masaxa bira'sihi bimaa'in, biyo ku masaxay, biyahaasoo hayri fadli yadihi, gacantiisa hambadeedii hayrkoodii ah, biyihii gacantii ku haray, haraagii gacanta ku soo haray aan ahayn. Wagasala rijlayhi, labada lugood ayuu dhaqay, xataa anqaahuma, ilaa uu nadiifiyo. Qaala Abu Daahir wuxuu yidhi xadaana bnu Wahbin can Camrin, ilaa raggii hore maxay dhaheen? Qaala akhbaranii Camru bnu Xaaris. Riwaayada ragga awalna maxay dhaheen? Raggii kalena xadaanaa ibnu Wahb, waa isla qabaan taas. Can Camr bni Xaaris uu yidhi Abu Daahir. Riwaayada Abu Daahir can Camr bni Xaaris ayay ahayd. Wallahu subxana wa tacala aclam.